Baanahayo ubaxii waddankaanahayo, arday baanahayo, arday baanahayo ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Bilaal Waney channel ama Bilaal Institute channel, kusoo dhawaada cashirkeenii koowaad ee maadada chemistryga, fasalka form 2, cashirkiisii koowaad kusoo dhawaada. Cashirkan waxaa la yidhahdaa Historical Development of the Periodic Table, horumarinadii taariikheed uu soo maray kalka tusaha. Lesson objectives ayaan qaadanaynaa. By the end of the lesson, dhammaadka cashirkani, the learner, ardayo, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, explain, inaad sharaxaad ka bixisid, the advantage, muhiimadda, of grouping elements, in curyaasha la kooxeeyo, in the periodic table, ee kalka tusaha ku jiro. Describe, waxaa ifaalo ka bixin doontaa, the contribution, ka qayb qaadashada, of ololihii, of the scientists, saynisyahanadu, of historical development of the periodic table. Waxaad ifaalo ka bixin doontaa ololihii ka qayb qaadasho mise qayb qaadashadii ay sameeyeen saynisyahanada horumarinadii taariikheeda lagu sameynayay kalka tusaha. Discuss, ardayga waxaad ka doodaa, the following questions, su-aalaha ay soo socdo, in groups, koox ahaan wadooda lagu yiri. How are calendars, sidee, how are, sideebaa, calendars, calendarku, arranged, loo habeeyey, and why, sababta loo habeeyna waxay tahay. Lambarka labaad, did the calendars, miyuu calendarku, help you, ku caawiyey, to organize, inaad hagaagsato, your daily activities, nolol maalmeedkaada, easily, si fudud? How, sidee buu kaaga caawiyey? Lambarka saddexaad, do you think, miyuu malaynaysaa, elements, curyaasha, in the periodic table, ee kalka tusaha ku jiro, are arranged, in loo habeeyey, in certain pattern, shax gaar ah ama nashqad gaar ah in loo habeeyey waaye. Halaas waxay ahayn activity cashirkeena. Kusoo dhawaada. In 18th century, qarnigii 18aad, it was easily, aad ayay u fududeed, to identify, in la aqoonsado, and remember, la xasuusado, the property, sifaada, of elements, curyaasha, as there were very few elements, as there waaba sidii, very few elements, curyaal aad u yar, known, in la garanayo xilligaasi. When, markii, many elements, curyaal fara badan, were discovered, shaaca laga qaaday, in 19th century, qarnigii 19aad, a proper classification, muxuu ahay, kala socsocitaan habboon, was required, ayaa loo baahday, to facilitate, si loo fududeeyo, the systematic study, habdaraasayntooda. Many scientists, saynisyaano fara badan, adopted, ayaa isku dayay, different ways, habab kala duwan, to classify, ay ku kala soocayaan, the known element, curyaha la garanayay, in systematic way, hab nidaamsan ama hab sax ah. In this chapter, chapterkani, we will study, ardayga waxaan ku daraansayn doonaa, some of them, qaar ka mid ah iyagaasi. Dobereiner's triad, waxaa u horeey ninka la yidhaahdo Dobereiner's triad, saddexleydii Dobereiner. Activity 2. In groups, kooxaa lagu yidhi, of seven, todoba ka kooban, arrange them, isku habee lagu yidhi, in order, hanaana, of increasing their weight, siyaaditaanka culeyskooda iskugu habeeya lagu yidhi. Then, kadib, find, waxaa soo heshaa, a set, xirmo, of three students, saddexdii ardayo isku xiran, in which, kaasoo, the middle one, midka dhexa, has, inuu leeyahay lagu yidhi, the average weight, celceliska culeys, of the two terminals, labada geesaha jirto. What did you see? Maxaa soo ogaatay? In the 1829, Johann Wolfgang Dobereiner, ninka la yidhaahdo, a German chemist, kimisaryahan Jarmalka u dhashay ayuu ahaa, first observed, markii ugu horreysa wuxuu baaray mise uu ogaaday, some similarities, qaar ka mid ah isku ekaanshaha, in the elements, curiyaasha, based on, isagoo ku saleynayo, their properties, sifaadooda. Then, kadib, he tried, isagana wuxuu isku dayay, to arrange, inuu isku habeeyo, these elements, curyaashaasi, with similar properties, sifaad isku mid ah, into group, koox inuu dhigo. Asi kadib marku wuxuu isku dayaa lagu yidhi, markuu soo ogaaday curyaal leh sifaad isku mid ah, wuxuu sameeyey group uu sameeyey. Saddexdii curyo isku mid ahne Group ayuu dhigay. Haye, of three elements, saddexdii curyana group ayuu dhigay. And he called, wuxuu ku magacaabay, triad, saddexley ayuu ku magacaabay. Waayahay, triad one marka wuxuu geliyey lithium ayuu geliyey, sodium ayuu geliyey, potassium ayuu geliyey. Marka triad two-na wuxuu geliyey chlorine oo geliyey, bromine oo geliyey, iodine oo geliyey. Halka triadka saddexaad wuxuu geliyey calcium, strontium iyo barium ayuu geliyey. Marka asaga wuxuu ugu magacaabay kuwan triad. Triad wuxuu marka u jeedaa saddexdan curyo, lithium, sodium, potassium, waxay ka micno tahay, ayuu yidhi, inay leeyihiin sifaad isku mid ah. Marka culeysyadooda saddexda culeys laisku daro, midkaan dambe iyo midkaan hore marka laisku daro, midkaan saddex oo dhexda ku jiro ayuu qiyaas ahaan culeyskiisa keenaya, lagu yidhi. Waayahay, the elements, curyaasha, in the same triad, ee column isku mid ah ku jiro, have, waxay leeyihiin, similar property, sifaad isku mid ayay leeyihiin. For example, tusaale ahaan, triad one waxaa ku jira elements, curyaala ku jiro, lithium wa, sodium and potassium wa, are all, dhammaantood, metals, bir waayaa lagu yidhi, and have, waxay leeyihiin, valency of one ayay leeyihiina lagu yidhi. Triad two elements, curyaal ayaa ku jiro, calcium y, strontium y and barium y, are all, dhammaantood, metals, bir waay, and have, waxay leeyihiin, valence, shaldambaadkooduna two waayaa lagu yidhi. Marka lagu sameeyo electron configuration, two waaye shaldambaadkooda. Triad three elements, curyaasha ku jira kalka saddexaada lagu yidhi, chlorine y, bromine y and iodine y, are all non metals, dhammaantood waa birma ahayaala lagu yidhi, and have, waxay leeyihiin, valency of one. Ayagana waxay ina u yidhi valence, shaldambaadkoodu waxay leeyihiin one waaye. When, markii, he arranged, isagana uu sameeyey, when, markii, he arranged, saa iskugu habeeyey, the elements, curyaasha, in the same triad, saddexley isku mid ah, in order, hanaan, of their increasing, siyaaditaankooda, of atomic mass, culayska atomka siyaaditaankiisa ayuu u sameeyey. He observed, wuxuu ogaaday, that, taasoo, the atomic mass, culayska atomka, of the middle elements, iyo curyaha dhexe, was approximately, in ku dhowaad, half of the sum of atomic masses, ku dhowaad inuu keeni karo marka laisku daro loona qeybiyey labo, muxuu ahaay, last element and the first element of the each triad. Wuxuu yidhi ku dhowaad midkaan saddex curyaha saddexaad ee dhexda ku jiro inuu keeni karo cureyskiisa ka dhowaad marka laisku daro curyaha sare iyo curyaha u dambeeyo laba loo qeybiyo, waxaa imaanaya, ayuu yidhi, curyaha dhexda ku jira culeyskiisa mise ku dhowaaduu yidhi. Waayahay, triad one aan fiirino. Triad one lithium atomic masskeedu waa 7, sodium waa atomic masskeedu waa 23, halka potassium atomic masskeeduna uu yahay 39. Marka waxaan rabnaa potassium iyo lithium markaan isku darno labaan u qeybin, waxaan rabnaa inay soo baxdo 23 ama 23.5. Haddii 24 soo baxdo, micnaheeda waxay tahay programkiisa wuu fishilmay. Sodium aan fiirina marka, average mass of sodium, celceliska culeyska ee sodium aan fiirino. 7 oo lithium ayaa lagu daray 39 oo potassium ah, laba ayaa loo qeybiyey. Sidaas darteed triad one wuu keenay oo 23 waaye. Waayahay, halkan aan imaana marka triad two waa chlorine, bromine iyo iodine. Chlorine culeyskeedu waa 35.5 waaye, halka bromine ay tahay 80, iodine ay tahay 127. Bromine marka aan rabnaa inay noo soo baxdo 127, inay noo soo baxdo bromine waxaan ka rabnaa inay noo soo baxdo 80 mise ku dhowaad. Waa curyahaan raadinayna waaye oo dhexda ku jiro bromine. Marka waxaan haysanaa oo 35.5 oo chlorine lagu daray 127 iodine loo qeybiyo laba, waxay soo saartay 81.25. Weli way dhowdahay. Approximate hore laguu soo yidhi ku dhowaad waa inuu keena curyaha ama uu ka sarreeya 80. Maadaama ay tahay hadda hal ayuu ku darsaday, wuu keenay waaye. Waayahay, triad three aan fiirino. Calcium atomic masskeedu waa 40, strontiumna waa 88, halka bariumna ay tahay 137. Strontium, atomic mass of strontium, celceliska culeyska of strontium, 40 oo calcium lagu daray 137 oo barium loo qeybiy laba, marka waxay keentay 88.5.
Waxaan soo gaarnay achievement of Dobereiner's of triads classification, guulihii uu ka gaaray kala socosoocitaankii saddexleyda aheed. Dobereiner guulihii ay gaartay ayaan sheegi doonaa, annaga oo sheegi doona wax la yidhaahdo drawback, waxyaabaha laga diiday. Recognize, waxaa la aqoonsaday, relationship, xiriirka ka dhexeeya, property, sifaada ka dhexeysa, of elements, curiyaasha, and their atomic weight, ee culayskooda. Taas ayaa la aqoonsaday. Waxaa la aqoonsaday xiriirka sifaada ka dhexeysa curiyaasha and their atomic weight, iyo culayskooda. Drawback, wuxuu yeeshay diidmo, of Dobereiner's triad classification, kala socosocitaankii saddexleyda aheed Dobereiner diidmo ayay yeelatay. Could explain only, waxay sharxi kartaa oo keliya lagu yidhi, three triads, saddex saddexley, from, ka bilowda, elements, curiyaasha, known at that time, waqtigaas la garanayo. Waxaa lagu yidhi waxay sharxi kartaa oo keliya saddex curiye oo keliya, waxayna weliba sii sharxi kartaa marka laga bilaabo waqtigiisii uu noolaa, 1809-kii markii uu noolaa. Curiyaasha xilligaas la garanayay bes ayuu ku saleeyey, wixii ka dambeeya asigana ma uusan ku salaynin. There were many elements, waxaa jiray curyaal fara badan, having, leh, similar property, sifaadus ka mid ah, that, taasoo, could not into, aan qaadan karina lagu yidhi, Dobereiner's law of triads, saddexleyda Dobereiner qaadan karna lagu jiraan lagu yidhi. Kow waxay ahayd in ay sharaxi karto saddex curyo oo keliya, wuxuuna ku saleeyay curyaasha xilligaasi la garanayay. Diidmo labaaduu yeeshay. Waxaa lagu yidhi waxaa jira curyaal fara badan kuwaas oo aan qaadan karin qaanuunka saddexleyda uu sameeyey Dobereiner. Aan fiirina element nitrogen, phosphorus iyo arsenic. Nitrogen culeyskooda 14, phosphorus 31, arsenic 75 waaye. Marka waxaan raadinaa phosphorus waaye. Marka waxaan rabnaa 14-kan iyo 75-ta markaan isku darno, laba aan u qeybin, inayna soo baxdo 31 ama 32. Phosphorus ayaan raadino. 14 ugu dar 75 loo qaybiyey labo, waxaa soo baxday 44.5-aa soo baxday. Sidaas darteed lamid ma aha lagu yidhi 31. Therefore, haddaba, his idea, fikradiisa, of classification, kala socosoocitaanka, of elements, ee curyaasha, into triads, saddexleyda, was rejected, waa la diiday. Cashirkeena hadduu Ilaah yidhaahdo intaan ayaan kusoo afmeynaynaa. Intaan cashirkaan cashirkiisa kale iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo ah bahda Bilaal Institute Channel inaad ku soo dhowaataan gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan. Cashirkeennaa soo socda, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, waxaan ka bilaabi doonaa ninkii labaad ee isku dayay inuu kala socsoco periodic table-ka oo loo yaqaano Newlands Law Octaves, sideedleydii, qaanuunkii sideedleyda ee Newland ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa sida amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.